Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, islamarkaana halkan uu idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastay ku sugan yihiin waan soo dhoweynaya. Waxaana ka codsanaya dhegeyste kasta oo barnaamijka la soo hadla inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, isagoo ka dheeraanaya raadiyoga uu naga dhegeysanaya su-aasha intuuna weydiinayo ama khadka telefoonka uu nagala hadlaya inta uu su-aasha noo soo gudbinayo. Khadka ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamayaa Sheekh Maxamed Dirir iyo Sheekh Shabeelba.
Xayaaka Allah, anigiiyo sheekhu waa kaa qaadnay.
Waxa weeye walaal, Ramadaantii waa tanna soo gashay.
Soo socota.
Taraawiixda marka la tukanayo, sheekhu haddaanu xaafidul qur'aan ahayn, kitaabka ma uga akri kara? Waa su-aashayda koobaad.
Waayahay.
Su-aashayda labaad waxa weeyaan, waxa weeye marka ay geeri dhacdo, qur-aankaa loo akriyaa. Tahliilna waa loo akriyaa, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, intaasaa caawa gidigeed loo akriyaa. Wixii tahliishaa ka jira sheekh waa weydin lahaa, waana salaamantii.
Waa tahay, aad baa mahadsantay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaal.
Walaal baan u dhowahay, magacaygu waa Cabdishakuur Xariir, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waayahay.
Waxaan qaadaa gaari yar baan wataa oo taxi ah.
Waayahay.
Marka kolay qaad baan qaad yara qaadaa, meeradahan dhigdhigaa.
Waayahay.
Habeenkiina lacagtaas soo ururiyaa, mushaharkaygana xun baa laiga siiyaa lacagta qaata. Bal ka waran markaa lacagtaas, xaaraan mise xalaal?
Waa tahay. Khadka xiga. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaalo, adiyo sheekha waan idin salaamaya.
Xayaak illah, soo dhowow.
Walaalo, waxaan weydiinayaa in maxay ahayday maalin dhawo sheekha waxaan ka dhegeysanaya isagoo sida macnihii dharka loo daahirinayo, ma ogtahay?
Waayahay.
Marka inta badan ciyaalka de markaa kaadidoodii waxoodan waa nagan maydhaynaa, qasaalad baan ku maydhaa. Qasaalada marka ama sheekh qalajisada ku shuba ma ku daahirin karaa biyaha?
Waayahay, qabkee loo daahirinaya dharkii qasaarada lagu meydhayey? Waa tahay. Halo.
Alo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowow walaal.
Waa dhowahay, wadeed Maxamed Cabdillaahi oo kala soo hadlay magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Adigiyo sheekhaba waa salaamaya.
Xayaaka Allah.
Waxaan sheekha weydiinayaa bal inuu iga yara jaayi saaro jinku meeshuu ka soo jeedo iyo shaydaanku meeshuu ka soo jeedo, labadaas.
Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat sheekh, waan salaamay Sheekh Dirir iyo adigaba.
Xayaaka Allah, soo dhowow.
Waa Cabdillaahi ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Laba su-aalood oo kokoobanba sheekha weydiinaya.
Waay.
Sheekh, waxaan ahay arday kamid ah jaamacadda Hargeysa, magaalada Hargeysa.
Waay.
Waxaa dhacda mararka qaar marka ay lacagta waktiga nala dhaafto fiiga jaamacaddu inay lacag nagu korodho.
Waay.
Horta taasi ribo ma noqonaysa mise ma noqonaysa?
Waay.
Talabaaday kooban iyaduna waxay tahay, diinta maxay ka qabtaa sharaxaadda iminka waktigan waata lagu jiro inay soo sharaxayaan dad badan? Haddii ay banaan tahay inay lasoo sharaxo ama islaamku ogol yahay, Sheekh Dirir oo ninka keliya lagu tuhmi karayo dadka wax.
Waa mahadsan tahay. Khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maxamed Axmed Sabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir waan salaamayaa.
Xayaaka Allah, soo dhowow.
Waa Sacad oo ka soo hadlaya deegaanka Alle Baday.
Waayahay.
Dhowr su-aalood baan doonayaa inaan sheekha weydiiyo.
Waayahay.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, haddii ninka iyo gabadha khilaaf uu dhex maro, saddexdiiba waad iga taa yidhaahdo, gabadhaasi ma furmasaa?
Saddexdiiba ma ku furmaysaa? Waaye.
Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, hadduu ninku hal mar gabadha furo oo uu soo cesho oo mar labaadna haddana uu furo oo haddana uu soo ceshado, marka saddexaad saddexdii dalqoodna ka dhamaadeen mise kamay dhamaanin?
Khadka telefoonka xiga. Halo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaal.
Walaa waan dhaway, adigii Sheekh Maxamed Dirir iyo Sheekh Maxamed Sheekh aad baan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay aniga sheekh ba, soo dhowow mar labaad. Markaad nagala soo hadlaysaa?
Mukhtaar oo joogta xaafadda Qulacdheer.
Hargeysa.
Haa.
Waaye.
Sheekha su-aal baan weydiinayaa, waatan Ramadaan soo iyadii xanuunsanaysa oo indhaha ka yar ka cabsanaysa oo masoonta ma soomi kartaa?
Waa tahay. Dhegeysta xiga. Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh, waxaan weydiinayaa su-aal baan weydiinayaa sheekha. Su-aashu waxay noqonaysaa, waxaan ka warramay sheekhu, agoonta wax ma laga amaahan karaa?
Waay.
Marka labada xaafadood ay jaar yihiin, aad bay wax wada yeeshaan oo ay wax u isticmaalaan, ma garanaysaa?
Hay, markaa su-aasha maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa, Waxbay kala amaahdaan oo waxbay isa siiyaan marka hore, ma garanaysaa?
Haye.
Labada xaafadood markay jaarka yihiin.
Waay.
Haddaba marka midkood agoon ay noqoto, isticmaalkii halkaasi miyuu Buu ahaanayaa mise waxbay?
Aad baa mahadsantay. Aad baa umahadsantay, fadalta sheekh.
Alxamdu lilah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Ninka kaa horreeyey wuxuu ina soo weydiiyey marka taraawiixda la tukanayo ama salaadii sunnaha ahayd laga akhriyi karaa qur-aanka misxafka ama kitaabka qur-aanka ah haddii cid xafidsani aanay jirin oo imaamka dadka tukinaya isaguna aanu xaafid ahayn, wuu ka akhriyi karaa haa. Marka horese waxaa habboon qof xaafida oo mujawida, macnaha qur-aankii dusha ka qaybsan si qurux badanna u akhriyi kara in dadka uu tukiyo. Waayo rasuulku wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: yaumu alqawma aqra'uhum likitaabi illaahi tacaala, calaa macna alxadiid. Dadka waxaa tukinaya salaada qofka ugu akhriyi og qur-aanka. Jawaabtu laakiin waa caynka ah. Su-aasha labaad waxay ahayd qofku marka uu dhinto tacsidiisa ma lala soo fadhiisan karaa shahaado badan iyo qur-aankoo loo akhriyo oo markaas la akhriyo laydhaa ilaahu thawaabka gaadhsii? Horta tahliisha iyo tasbiixda laa ilaaha illa allahuda la badinaya qofku isaga iska leh, waaridna maaha oo may soo aroorin in tacsida lagu akhriyo. Sidoo kale Nebi Maxamed kamay soo aroorin sala allahu calayhi wasalam marka tacsida la fadhiyo in qur'aan la akhriyo. Waxaa ka soo arooray uun ciddii laga dhintay intuu nebigu u yimaado sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi ha la caawiyo oo ha laga caawiyo raashinkoo loo kariyo iyo guriga adeegiisa iyo wixii lagu tari karaba, awood iyo adduun iyo arrinba. Intaa nebiga ka soo aroortuunbaa loo qabanayaa. Qofkiina qur-aanku akhriyey thawaabkiisi iyo ajrigiisiina isagaa iskale, shahaadadiiyo tahliishuu sameeyeyna isagaa iskale. Marka wixii aynu samaynaynaa waa inuu noqdaa wax sharciga waafaqsan si aynu ajri uga helno. Su-aasha Cabdishakuur waxay ahayd lacag aan ka helay qaad maxay noqonaysa ama aan ka shaqaysto oon gaadiidka ugu adeego? Sax ma aha, meel kale inaad ka shaqaysata ayaa kuu fiican, maadaam qaadku uu yahay waxyeelada u badan ee bulshada haysata, culimmada islaamkuna ay ku tegeen ama in badan ay isku raaceen inuu xaaraan yahay. Marka shaqooyinka la qabtaa way badanyina, meel kale ka shaqayso. Inantaa kale waxa aynu soo weydiisay nidaamka dharka loo maydhayo ama habka dharka loo maydhayo. Sidaynu horeba u soo sheegnay, dharka nijaasaysan waa in gaar loo maydhaa. Waxaynu uga jeednaa waa inaan dharka kale lagu dhex darin, waa in nijaastiibaa sii baahaysa. Marka halkii laba saddex shay ay ku koobnayd ayaa laga yaabaa 20 shay inaad gaadhsiiso, taasina sax ma aha. Marka dharka aad ku og tahay inay nijaas leeyihiin gaar u dhig, gaarna u maydh, ama khasaalad ku maydhoo biyaha dhaafi ama saxan ku maydh. Markaad biyo cad ku soo nadiifiso wixii uskaga waad raacin kartaa dharka ku jira khasaaladda, laakiin horta ha kusii dhex daynin dharkii kale si aanu u nijaasoobin. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd ardayda jaamacaddaanu nahay, jaamacaddu lacagtii ay naga sugaysay ee waxbarashada eena lagu yeeshay deynta noqotay dulsaar bay saareen. Sidaa aad sheegaysaa haddii ay jirto waa xaaraan dulsaarkaas. Ilaahay baa wuxu uhi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Dadkii deynta lahaa buu Ilaahay la hadlayo, wuxuu idhi raasamaalkiinni unbaa leedihi, idinku raasamaalka ha kordhininoo ribaha saarina, qofkan ayaan raasamaalkiisii laga goosanin. Qaacidada deynta aayaddaa suuratulbaqara ayaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, qaacidadaasaa loo raacaya. Marka shaygani kol haddii uu yahay deyn sugantay oo jaamacaddu ay leedo ardayga ku sugantay, intii unbaa laga rabaa. Hadduu bixin waayana dee la saari maayo ribo lagaga aargoosto ee maxkamaddaa la geynayaa ka jaraysa. Ninkaa adayga kale wuxuu ina soo weydiiyey Sacad, ninku hadduu xaaskiisa idhaa saddexdii baad iga tahay maxay noqonaysaa? Saddexdaa uu xaaskiisa ku furay dee waa saddex dalqadoodun. Isagoo xaaskiisa la hadlaya markuu idhaa saddexdii baad iga tahay, wuu macrifeeyey, waa macrifa, macnaha waa shay uu cayimay. Saddexdii waa saddexdii laysla garanaya dumarka lagu qabay weeye, tacriif baa ku jira. Sidaa daraaddeed ilaa saddex bakeeriya saddex madiibad midna meesha ma ooline, saddex dalqadood baa yaallo dumarka lagu qabay. Marka way furmaysaa. In la falsafadeeyo la idhaahdo dalqada muu sheegin, taasi socon mayso, way furmaysaa. Kayfiyadda ayuu wax inaga weydiiyey dumarka loo furaya hadduu ninku mar furo oo mar labaaduu furo oo markii saddexaad miyay iska furmaysaa? Maya, iskama furmayso. Hadduu mar furo oo mar labaaduu furo, dalqaduhu waxay ka dhammaanayaan mar saddexaadna inuu furuu ku dhawaaqo. Adalaaqu marataan buu lahay. Furiinka sharcigu ogol yahay waxa weeye in mar la furo, mar labaad la furo. Hadduu markaa mar saddexaad furo, waata aayadu leh fa in dallaqahaa, markii saddexaad weeye, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah.
Markii saddexaad bay qaybtaa dambe sheegaysa, markaasay ka dhammaanayaan fursaduhu. Inantaas waxayna soo weydiisay ayeyday oo da'ah miyay soomaysaa Ramadaan? Dee hadday kari karto way tijaabinoo, hadday haraadka iyo gaajada xamili karto oo aanay dhibaato culus kala kulmayn way iska soomi. Haddii laakiin qof waayeel ay tahay ama indhaheedu sii naaqusayaan ama caafimaadkeedu sii nidhmaya ama dhakhtarku kala taliyuu yidhi iska daa, way iska cuni doontaa. Maalin walbana qof bay afurin oo ay wax casho siin doonta ama 1 kiilooyo bariisa ayaa ay bixin doonta. Raashinkaa qaydhin marna waa la wada bixin karaa, maalin walbana qofku wuu bixin karaa. Marka raashin bisil iyo mid qaydhin ayuunbaa masaakiinta la siinaya. Ee qofku isku kalifi maayo waxaanu karaynin. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Aayaddaasoo ku dhex jirta aayadaha soomka, Ilaahay wuxuu uhi fudayd buu Ilahay idinla doonaya, kadeed iyo dhibaato idinlama rabo oo idinlama doonaya markuu cibaadadan idinku waajibiyey. Ninkaa u dambeeyey isaga su-aashiisu waxay ahayd agoonta jaarka ah wax ma laga amaahan karaa, wax ma la isweydaarsan karaa? Haa, haddii jaar la yahay ama guri lagu wada jiro, agoonka adigu markaad wax siinayso isna wax waad ka qaadan kartaa, markaad amaahinayso isagana waad ka amaahan kartaa, markaad biyaha siinayso adiguna waad ka qaadan kartaa. Nafsa shay markay asxaabtu taa cidhiidhi ka dareemeen, Ilaahay baa aayaadkaa soo dejiya ay ku jirto: wa in tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum. Haddii wax isku darsataan waa walaalihiin, ama waa in dheeraad ay kaa qaataan ama waa inaad wax isku darsataan, laakiin waxaa la diidaya inaad iyaga ka badsato, taasunbaa xaaraana. Wallaahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeye fadiilata sheikh. Waxaa ku noqon doonaa khadkii telefoonka. Halo, wacalaykum assalaam.
Labada sheekhba waan salaamay, labada Sheekh Maxamed.
Waanii Sheekh Maxamed baa ka qaadan, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, waa Aadan Axmed Cabdilaahi Shabeel.
Waayahay.
Laba su-aalood baan insha Allah sheekha weydiinaya.
Waayahay.
Ta koowaad waxa weeyaan, haddii aan maqlo hees nebiga hadal haysa calayhi salaatu wasalaam oo muusig iyo qalabkeedii wadata, nebiga markaynu hadalqaadkiisa maqalo,
Waaya.
Heestina qaabkeediiyo waa hees.
Waaye.
Nebigana way hadal haysaa, maxaa la samaynayaa? Miyaa la dhegaysanayaa? Maxaa halkaa laga samaynayaa?
Waaye.
Labaad walaalo, diiba qof salaad sunno ah ku jira aan ku qabsado aniga oo moodayo inuu salaad farala tukanayo, taana saankeedasaa weydiinaya, Allah idin markay.
Aad baa umahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Sacad oo soo noqday. Sheekh, waxaan weydiinayaa su-aalo kale.
Waay.
Halkan Ilaahay yidhi: in Allaha laa yahdi alqawma alfaasiqiin, in Allaha laa yahdi alqawma alaalimiin. Dadka faasiqiinta ay kuwa daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo.
Haye.
Waa goorma kolkuu halkaa gaadhaya?
Waa tahay. Halo.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Fu'aad, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Waay.
Waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo meelkii xawaaladan u shaqeeyaa. Marka xawaalada waxaa jira dad kiniisada oo lacag laigu soo hagaajiyo. Ka waran haddaan u diro? Su-aashaasaan weydiinaya sheekh.
Khadka telefoonka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Kayse Sulub oo kasoo hadlaysa xaafada Qudhacdheer.
Hargeysa.
Marka waxaan doonayaa inaan maaragtay su-aal weydiiyo sheekha insha Allah.
Waay.
Marka maaragtay waalidka laga bixinayo fidyada. Imika waan maqlaaya in maaragtay la wada qadimi karo. Marka metel oo kale maxaa lagu bixin karaa? Metel baastad oo kale ma lagu bixin karaa? Waalidku markaa de metel awlaadiisa kuwa aan waxba haysan oo kale ma siin karaa?
Waa mahadsanta. Khadka telefoonka xiga, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
Sheekh Maxamed iyo Sheekh Dirir baan islaam walaalo.
Aniga Sheekh Dirirbo ka qaadnay.
Walaalo, magacayga waan Yaalay Axmed oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Horta marka hore hanti hooyaday leedahay baan gacanta ku hayaa oon ku shaqeeyaa. Marka aabahayoo dhintay ma uga bixin karaa? Aabahayoo dhintay hooyaday nogeyn ma uga bixin karaa sadaqo?
Waa mahadsan tahay. Khadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal.
Waan dhawo walaalo, waa Xuseen jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Saddex su-aal baan sheekha weydiin doonaa haddii ala dhaha.
Waayahay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, haddii dad muslimiin ay dhacdo inay raggu yidhahdaan waanu isqabnaa, maxay diinta islaamka ka qabtaa? Xukunkoodu muxuu noqonayaa baan sheekha weydiinaya su-aasha koowaad.
Waaya.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, haddii qofka waxyeelo soo gaadho marka la xaqe geel laga xaqo, waxa qofkaa la yidhaahdaa kala bar baa la siiyaa, deetna waxaa la yidhahdaa xeer baynu lahayn oo intaasaynu ku kala qaadanay.
Waaya.
Qofkuna isagoon xeer kaa ogeyn.
Waaya.
Marka taana maxay diinta islaamka ka qabtaa, isna qofka xoolihiisii la kala barayo?
Waaya.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan, muxuu ahaayey, Hooyooyinkan bisha Rabadaan ama uur kale ama nuujinaya ee had iyo jeer soo noqnoqdo ee saas xaaladooda kusoo noqnoqoto, maxaa iyagana xukunkooda noqonaya? Sidee bay fidyay bixinayaan masey xaalkooda noqonaya iyagana?
Waa tahay, fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Aadam waxayd magaca nebiga haddaan hees ka maqlo ma ku salliyayaa? Haa, waad ku salliyaysaa. Heesta dhegaysan maysida, waad iska dhaafi iyo myuusigaan leeyahay, laakiin magaca nebiga sala allahu calayhi wasalam marka lasoo qaado waa in lagu salliyo. Albakhiilu man dukirtu cindahu walam yusalli calay. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, bakhayl waxaa la yidhaahdaa qofka agtiisa la igu xuso ee aan igu salliyin. Marka si aanad bakhaylkaa u noqon waad ku salliyi, myuusigana dhegaysan maysida, waad ka sii socon. Su-aasha kale waxay ahayd su-aashiisa labaad, haddii aan ku daydo, aan ku xidho anoo faral tukanaya qof sunno tukanaya, may ansaxaysaa? Haa, waad ku xidhan kartaa. Salaada faralka ah waa lagu xidhan karaa qof sunno tukanaya. Qofka had iyo jeer sunno tukanayaana wuu ku xidhan karaa mid faral tukanaya. Labada arrimood labaduba way bannaayin sharci ahaan, daliiladoodana way leeyihin. Marka sax ma aha qofkan innaga intuu masaajidka soo galo markuu arko in jamcii la tukaday qof tukanaya taabanaya, macnaheeduna uu yahay ma sunnaad ku jirtaa mise waa faral. Arrintaasi asaas kuma le xagga sharciga ee waa waxay dadku iska samaysteen. Haddaad jamac doonayso ku xidho uun, wuu ku ansixi insha allah, ama fadligiiba waad ku heli. Ninkaa odaygee sacada ku soo noqday su-aashiisu waxayd goormaa lagu tilmaami karaa qofka inuu daalim yahay ama faasiq yahay? Waxaa lagu tilmaami karaa markuu sameeyo dulmi iyo fisqi ama gardarro iyo xadgudub, oo ah markuu khilaafo shareecada islaamka isagoo la imanaya wax xaaraan iyo dembiya ama ka tegaya wax waajiba oo farala. Markaa wuxuu mutaysanayaa labadaa magacee qur'aanku u bixiyey ee daalim iyo faasiq in lagu sifeeyo. Su-aasha inankaa kale waxay ahayd, xawaalad baan haystaaye kaniisado ma u qaybin karaa lacagtii xawaaladda ahayd ee la ii soo mariyey? Maya, taa ka shaqaysan maysid, oo kaniisad macnaheedu waxa weye mishan, diintii kiristankay faafinayaan. Markaa lacagtii ay ku faafinayeen inaad adiguna u soo qaaddo kana sii shaqaysatood komishan ka qaadato waxa weeye altacaawunu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudubkay wadeen ay dalka ku wadeen halkaad ka joojin lahayd ee dadka uga digi lahayd ee dowladda u sheegi lahayd eed ka damqan lahayd ayaaba adigu kasii baacmushtaranaysa, waa xaaraan. Ilaahay baa wuxuu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Samafalka iyo alla kacabsiga isu gargaarsadoo ka wada shaqaysta, laakiin dembi iyo xadgudub ha ku wada shaqaysanina. Su-aasha faa'isa waxay ahayd, fidye maxaa noqon kara raashinka? Waxaa noqon kara wax kastoo aynu cunayno, cadkii iyo caanihii iyo bariiskii, baastadii, raashinkii qoyanaa iyo kii qalalaa labaduba fidyay noqonayaan kol haddii ay miskiinkii ku filan yihiin oo cunno ahaan uu isticmaalayo. Su-aasheeda labaad waxayd waalidku fidyadiisa ma siin karaa carruurtiisa? May, uu ka daynayaa, masaakiinta kale ayuu siinayaa. Isla markaana ah si aanay u noqonoo waxaa la doonayaa qofka wixii ka baxaya inuu qoysas badan gaadho. Su-aasha ayaanle waxay ahayd, xoolihii hooyaan ku shaqeeyaa, aabboo dhinta sadaqa ma uga bixin karaa xoolahaa hooya leedahay anoon hooyo ogeysiina ka qarinaya? Maya. Anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Qawaacidda shareecaddeenna waxaa ka mida niyad wanaagsanood leedahay xaaraanta kuuma xalaalayso. Niyaddaadu hadday wanaagsantood leedahay aabba sadaqa u bixi, waxaad leedahay bixi, laakiin xoolihii hooye iyadoonay kuu fasixin ama laga yaabo inaad ogtahay inay karaahiyeysanayso, sadaqa kama bixin kartid. Waxaa la bixiyaa wixii aad leedahay, laakiin wax cid kale leedahay lama bixiyo adiga oo weydiiyo oo uu fasaxa mooyaane. Marka arrintaasi gefna waad ku dhacaysaa, waana inaad hooye u sheegtaa wixii aad bixiso dib ugu noqotaa. Su-aalaha Xuseen ta hore waxay ahayd, qofku marka mag la soo qaado waxaa la yidhaahdaa kala barh baa tolku qaatay. Maxaa ka jira arrintaa? Arrintaas waa xaaraan weeye. Diyada iyo magta qofka la dilay laga soo qaado dhaxlayaasha iska leh, wixii kharash u go'a waa halkeeda. Laakiin qadiyadan ama arrintan la odhanayo qubanaa jira oo tolkaa kala badh leh ama ka badsanaya, waa dhac la dhacayo agoonta xoolahoodiioo la boobayo iyo xaaraan la cunayo.
Dadka magtali hadday yihiin dad waaweyn oo tolka iyagu ay wax u gartaan oo codsi loo qadimoon la qasbayn, dhib ma leh. Laakiin tan aynu ka hadlaynaa waxa weeye xeer iyo sharci bay ka dhigteen dadku. Marka waxyaabaha caaqilada iyo odayaasha had iyo jeer xaaraanta ku aweeyaane mustaqbalkoodiiyo ka carruurtaba ka dilaa. Markaa waa inay qabaa'ilka iyo madax dhaqameedku arrintaa ka fogaadaanay joojiyaan. Waa dhaqamada dulmiga ah ee shareecadda khilaafsan ee agoonta lagu dulmiyayo. Su-aashiisa kale waxay ahayd ruuxa dumarka ahee shaqsiinaysa iyo ta uurka leh soomkii maxay ka yeelayaan, maxayse bixinayaan? Waxay ka yeelayaan way iska soomayaan. Hadday kari kari waayaan oo soomkii uu ku culus yahay, way iska cuni, wayse soo qallaynayaan. Kol hadday yihiin dumar da'yar oon qallihii ka quusanina karaya, markay carruurtooda ka guriyaan ayay soo qallaynayaan ee raashin ma bixinayaan. Raashinka waxa bixiya qofka qallaha ka quusta ee soomba kari kari waaya. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeyo fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, adiga iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirirba waan idin salaama.
Xayaak illah, waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Magacaygu waa Raxmed Ibraahim Yaasiin oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Walaalo, waxaan sheekha weydiinayaa aabbahay oon qof weyn oo waayeelana dee gaboobayna ahayno, xoog iyo maskax bahayo, waxaan ku idhi aanu walaalo u taag la'nahay oo maxaan ku dhahday naga cararaya oo maxaan ku dhahdaayey aanu u taaglanay walaalo, salaadiina aanu ugu taaglaanahay. Walaalo, su-aashaasaan sheekha weydiinaya. Waagii baryabana aabahay waanu duceeya.
Waa tahay, khadka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan waan sheekha weydiinayaa su-aal ku dhow su-aashii fidyada imika la weydiinaya sheekha, ma garanaysaa? Marka waxa weeye hooyadayo da-aan ka bixinayaa fidye, ma garanaysaa?
Waay.
Walaalkii ma siin karaa markaa oo aan isku hooyanahay de?
Waa tahay, Sheekh Maxamed wuxuu leeyahy dhegeysanaya haddii waalidkii fidye lagu leeyahay laakiin isagoo aanu bixinayn, anigu aan ka bixinayo, qof kalo walaalkaya oo isagoo baahan.
Haa, wuu siin karaa dadka walaalaha, waa la siin karaa, walaalaha waa la siin karaa.
Way fadal sheekh, su-aalaha kale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow.
Haa, Sheekh Sir iyo Shabeel baa salaamaya.
Waayahay, waa kaa qaadnay.
Sheekh, waxaan weydiinayaa sujuudda marka maaragtay la sujuudayo, waxa laga sujuudaa dee maaragtay wejiga ilaa sanqaroorka. Dadkiina imika sanqaroorkii baabu duubaye, sujuuddaasi markaa wax ma u dhimaysaa?
Xidhashada afsaabku sujuuddii wax ma u dhimaysaa way su-aashaadu. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan salaamaya adigiyo sheekhaba.
Waa kaa qaadnay.
Su-aal baan qabaa.
Waay.
Ducada dumarkaan ururnaa.
Waay.
Xaafadahaan tagnaa, raashin baanu ka gurnaa.
Haye.
Raashinkaa markaanu ka gurno, tii agoona kama qaadno, tii ninkeedu raalli ahayna kama qaadno. Deedna dibaddaanu u baxnaayo, waanu ducada waanu karinaa.
Haye.
Ducada markaanu karneenu isu tagneenu dadka wax siino, nebigaanu ammaanta nebigaanu qaadna iyo Ilaahay baryadiisa.
Waay.
Intaa markaanu qaadno, kollay dee dumarku waanu ku soo darnaa sheekakana.
Waay.
Ma fahantay? Su-aashaas ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Waay.
Saasaanu yeelnaay.
Waay, khadka xigaan ku soconaya. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Waan salaamaya ninka iyo Sheekh Dirirba. Magacaygu waa Cabdillaahi Xasan Xuseen, waxaan joogaa degmada Dire, gobolka Awdal.
Waayahay.
Markaa sheekha waxaan weydiinayaa jinka iyo jaan iyo shaydaan waxaa si oo dadka iskaga wada jiraan maxay kala yihiin? Ma dameeruhu se ma arkaan iyo waraabuhu wax noocaasa miyay arkaan?
Waa tahay, khadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Waa salaamantii adiga sheekhuba.
Xayaaka Allah.
Waa nin magaalada Hargeysa jooga, Cabdisalaan la yidhaahdo.
Waaye.
Laba su-aal baan doonaya sheekha inaan weydiiyo. Oday Allahi raxme aabahay oo dhintay baa waxa weeyaan wuxuu lahaa hooyaday iyo laba dumar oo kale.
Waaye.
Marka meherkii markaa inuu ku lahaayo kale, imika labada dumar kale mid ahaan wallahi raxme way dhimatay, waata gabadha u dambeysay weeyaan. Meherkii dee ay ku lahayd manaan ogeyn wuxuu ahaa, haddii dee aan islaa bixinayaan siinaya maxadigiina aanan garanayn qiyaas intee lag baan qaataa?
Waa tahay.
Su-aasheeda labaada kale waxay tahay, waalidka marka dee loo bixinayo sadaqa loo bixinayo, kolba wixii halahayd baa loo bixiyaa.
Waaya.
Isaga waalidkii aniga aabahay dhalay, haddii aan sadaqada labadooda u wada niyeeyo ma wada gaadhaysaa? Aan labadoodaba waxaan hayo aan niyadda uga qabsan Ilaahay midba haafunta ka siiyo ma wada gaadhaysaa? Labadaas su-aalood weeyaan.
Waa tahay, khadka telefoonka waxaan ku socon doonaa insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, su-aal baan qabaa.
Haye.
Walaal, waxa weeyaan nin waxaan ahay darawala.
Waaye.
Iminka liisanada gaadiidka oo kale ama in waraaqaha maaragtay lagu soo dejiyo dee astaanta qaranka.
Haye.
Waxay leeyihiin dee tawxiidka Ilaahay.
Waay.
Waxaa ku qoran laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah.
Waay.
Waxaa jira dadku way iska shaqo yaraystaano, waxa jira meelahaasa lagu tuuraa.
Waay.
Waa laga qaadaa matal xitaa liisanka oo kale imika adigoo ilowsan baad suuligii la gelaysaa oo jabada ku sidato.
Waay, wixii ay ku qoran yihiin laa ilaha illa Allah ee qoraal ay ku qoran tahay ee meelaha lagu tuuro wey.
Maxamed rasuulullah
Su-aashaad maxay diinta ka qabtaa?
Haa walaal.
Aad baa umahadsantah.
Waay, tu kalena waan qabaa walaalo.
Waay.
Ta kalena waxa weeyaan walaal, batroolkaanu kaalmaha kaga shubanaa shidaalka.
Waay.
Waxaa laga yaabaa iminka 5,300 shilin buu soo qorayaa.
Waay.
Waxay kaa qaadayaan 5,500.
Waay.
Ama 5,800 buu soo qoraya, waxay kaa qaadayaan 6,000 oo shilin.
Waay.
Lacagtaas waxaa laga yaabaa inay biirto dee matal iyagii baaqi ma hayaan.
Haye.
Mana yidhaahaan war dee ama naga saamaxa dee 300 ama 200 shilin waa kuu dheeriye.
Waa may diintu maxay ka qabtaa? Wey diintu aad baa umahadsantah.
Way qaataan, annaguna ma weydiino.
Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan weydiinaya Sheekh Tiri, wax jira iminka forex la yidhaaho magaalada ku shaqaysato.
Haa.
Marka waxa weeyaan wax suuqa oo lacag baa la kor shaqaysaa oo wax sarifa baa la yidhi, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Waa mahadsan tahay.
Waxaa kale aan ku weydiinayaa cadarkan dumarka markay geeriyoodaan lagu shubo ee loo udgooneynayo, taasina ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Waa tahay, fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Raxma waxay ahayd tala doonid ama talay doonaysay waalidkayo ama aabboo naga cararaya oo salaadana aan tukanayn, maxaanu samaynaa? Waxaad samaysaan u samafala, inta karaysaanna ugu samafala, oo ah inaad soo dhowaysaan, wixii uu raalli ka yahay u yeeshaan haddaanu sharciga khilaafsanayn, cibaadadana ku waanisaan. Waayo waalidku dee marna waxaa laga yaabaa inuu caadi yahay, marna uu xanuunsanayo maskax ahaan. Marka ubadku waxyaabaha ugu samafalayaabay ka mid tahay wixii dantiisa mar walba in lagula dadaalo, diin iyo dunyo labadaba, iyadoo raalligelin iyo maslaxaadna lagu wadayo. Wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufan, inta adduunka joogtaan si fiican ugu samafala baa Ilahay uhi waalidka, xataa hadduu gaal yahay, xataa hadduu caasi yahay. Marka waxba ha ka hakranina, hana ku nicina duruufta haysata, taasun weeye. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd bahalkan afsaarka la ydhaha ama afxidhka ee xanuunkan jira laga xidhanayo, haddii sankii lagu xidhay sujuuddii wax ma yeelayaa? Maya, waxba yeeli maayo. Sujuudda waxaa waajiba in jabhada la dhigo, fooddaa waajiba, sankuna waa sunne. Sidaa daraaddeed hadduu wejigii dhigay qofku waa uu bannaan yahay, waxba sankii yeeli maayo. Sankaa ka maqan ee aanu bannaynin sujuudda waxba yeeli maayo. Ruuxaa dumarkaa ee soo hadashay waxay ka hadashay baashaa xaawiye faadumada la yidhaahdo ee inta xoolaha badan la ururiyo durbaanadana la garaacayo oo sadaqa iyo waxyaabo kale ay isku jiraan, oo iyaduna markaas siday hadalka u tidhi wadaadana waa soo qaadnaabay tidhi, nebigana waa ku sallinaa. Marka waxay u jeedaa wadaadada waxaan u fahmay culimo dhintay inay baryayaan ama de laga yaabo waxaan ahayn inay ku ammaanayaan. Marka aan kala qaadna ee in raashinka la bixiyo, sadaqana la bixiyo waa ma'muur sharcigayna faray. Aayado aad u badan iyo axaadiid aad u badan ayaa ay ku soo urureen. Wayudcimuuna dacaama calaa xubbi, raashinka iyagoo jecel ayay bixiyaan buu Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta. Sadaqadiina waa saas oo kale, laakiin midhka aan hagaagsanay waxa weeye in qasiidooyinka la tirinayo ay noqdaan kuwo xaaraani ku jirto ama waxyaaba aan sharcigu oggolayn ee qofkan lagu ammaanayo. Taasi waa qalad. Waxaa kaloo qalada in wakhtiga sadaqada wakhti gaara laga dhigo oo lagu xadido oo la yidhaahdo sannad walba bishaasun baynu la eeganaynaa. Waayo shaygu markuu cibaado yahay wakhti loo samaynayo waa inuu waxyigu sheegay, haddii kale bidcay noqonaysaa. Waxaa kaloon sax ahayn in meelo fog loo baxo ama dumarka cawradoodu ay muuqato. Waxyaabahaasoo sharciga khilaafsan baa laga daynayaa. Sadaqa caadiya oo aan waxaasi lahayn ayuunbaa la bixin doonaa. Sidaa sharciga inoo faraana loo bixinayaa, sida sharcigu inoo faray baana ugu faa'iido badan. Sida kale dadku ay iska wanaajisteen way ka xumayn kartaa camalkii, waanay ka burin kartaa. Su-aalaha Cabdisalaanta hore waxay ahayd aabba hooyooyin buu ka dhintay ama aan idhaahna xaasas, dee carruurta hooyo ah, meherkii ma garanayno, maxaanu yeellaa? Kol haddii meherka aydaan garanayn wax idinku waajibay ma jiro. Shayga marka la bixinayo dee waa in la garanayaa. Haddii aanu la garanaynin oonu mucayanba ahayn wax la bixinaya markaa idinku waajibay ma yaallo. Su-aasha kale waxay ahayd haddii aan waqaf bixinayo laba qof ba ula niyoon karaa, mise waa qof qura un inaanu la niyoodo, mase kala badhbayaa, mise waa loo dhammaystirayaa?
Ilaahay fadligiisu wuu ballaadhan yahay, daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Marka haddaad sadaqa bixiso oo aad ula niyooto adiga iyo waalidkaagii qaar ka mid a, way idinku wada filan tahay. Ilaahayna qof walba ajrigiisa iyo abaalkiisa wuu u dhammaystirayaa, oo waa kariim, mid deeqdiisu ay badan tahay, ballaadhan tahay weeye. Siduu nebiguba xusay sala allahu calayhi wasalam, qofka wanaag sameeya ee lagaga daydo dadkii kaga dayday oo dhammi ajriga iyo abaalka heleen in la eg baa la siinayaa isagana, iyadoon qofna laga naaqusayn baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa sadaqada in laga wada faa'iidaysto weeye oo intaba loola niyoodo. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey magacan Ilaahay ee ku qoran astaanta iyo calaamadda ku qoran ee meelaha lagu tuurayo sax maaha. Wixii magaca Ilaahay uu ku qoran yahay ama Qur'aan ku qoran yahay ama xataa af Carabi ku qoran in la tuuro maaha, kudaafadda lagu tuuro eh waa in la basriyaa, meel la dhigaa ama la gubaa ama ciidda lagu aasaas. Taasaa waajiba, iyadoo la ixtiraamayo magaca Ilaahay iyo Qur'aanka kariimka ah. Su-aashiisa kale waxayd markaannu badroolkiiyo cid ka iibsanayno, waxa dhacda mararka qaarkood inay wax ka dhiman yihiin lacagtiina lagu lahaa inta uu nagu soo dallacay, annana raalli baanu ka nahay. De haddaad raalli ka tahay wax dhibi ma jiro. Qofkan shidaalka iibinayaa boqolaalka ka dhiman nambarkaa uu soo saartay ee kaalinta mishiinkeedu soo saaray waa inuu dadka u sheegaa, yidhaahdaa 200 baa walaalow ka dhiman, anna laba aan kuu celiye ma hayo, dee raalli ka noqo. Sidaasaa fiican oo aan waxba la qarinin. Ruuxa dumarka waxaynuu soo weydiisay gabadha muslimadda ah markii la maydhay ee jinaasadeedii cadar ma lagu shubi karaa? Mee waa laga daynayaa. Xanuudka iyo kaafuurka iyo waxyaabaha ayaa lagu habaynaya, lagu hagaajinaya, laakiin cadarkan aadka u udgoon badan ee dumarkii ifka joogayba loo diiday lagu shubi maayo, waa laga daynayaa. Wallaahu aclam.
Waa talaa ku barakeeye. Foragaska in badan bay kasoo jawaabnay, laakiin Sheekh Maxamed, maxaad ugu soo gabagabanaysaa ruuxa ugu dambeysay ee dhegeystahaasi oo le waa sarif baa la leeyahay, maxay diintu ku qabtaa?
Forexiska marar badan dee waa ka hadalay, ribaa ku jirta, ribadii gacanta iyo ribadii amaahda labaduba way ku jiraan. Marka loo dhabagale la daraaseeyo oo waxaan la kala qaadanayaa wuu kala habsaamaya oo wuu kala hadhayaa sarifkeedu. Tii kale amaahdu iyo tii gacanta labada way ku jiraan. Saa daraaddeed in dadka ku shaqaysta ay iska daayaan weeye, oo marar badan baa loogu celceliyay ay ka hadhaan oo aanay sii macaansan. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkani Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga isuguman doono, dhammaantayo dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.